Mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceerigaabo ayaa dhagax dhigay riigbiyood cusub oo wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ay ka hirgelinayso gudaha magaalada Ceerigaabo. Waxaana ceelkaas oo lagu talagalay inuu ka qayb qaato biyo ballaadhinta magaalada ayaa waxaa munaasabadaasi ugu horreyntii halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Sanaag, Muxyidiin Siciid Ducaale, iyo maareeyaha wakaalada biyaha ee magaalada Ceerigaabo, Aadan Saleebaan Diiriye, ayaa ku dheeraaday muhiimadda uu ceelkan u leeyahay bulshada magaalada.
Qodayno ceel cusub oo loogu talagalay degmada Ceerigaabo oo ka mid noqon doona ceelashii hore wakaaladda ee degmada. Ceelkan oo ay isla kaashadeen wasaaradda horumarinta biyaha iyo hay-adda UNICEF oo horeyna ceel horeyna ku qoday. Ceelkan wuxuu ka mid noqon doonaa, insha Allahu tacaala, aan ku guuleysan doonaa mashaariicdii gobolka loogu talagalay oo maanta aanu bilownay. Horeyna ceelal kale ayaa gobolka uga socday. Insha Allah waxaan rajeynaynaa ceelkan inaan lagu najaxo, inuu noqdo ceel anfaca degmada iyo dhammaan inta ku nool deegaankan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba mas-uuliyiinta wasaaradda, ugu horeeya wasiirka iyo agaasimaha iyo wasiir ku-xigeenka, iyo sidoo kale madaxda UNICEF. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa kasoo qaybgalayaasha xafladda, ugu horeeya barasaabka gobolka, maayarka, xildhibaanada iyo dhammaan inta xafladda kasoo qayb gashay aan ku dahfurayno ceelkan cusub ee maanta degmada loo qodayo. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu ceelkan inuu noqdo ceel najaxa, waxaana laga qodayaa deegaanadii biyaha macaan inoo ka iman jireen, hore ceelashu inoo ku yaaleen. Ceelkan sida joolojigu sahanka ku sameeyey waa ceel 200 oo dhodhow la qodi doono insha Allahu, oo waqti dhow inoo dhammaan doona, laguna xiriirin doono taangiga magaalada si degmadu u baahi beesho. Marka ceela la helo oo systemku inoo hagaago, insha Allah intayna ka dhimana degmada biyo la-aanta wayna ka bixi doontaa. Aad iyo aad baan ku mahadnaqayaa dhammaan inta xafladda.
Sidoo kale aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta maadaama ceelkii mataqaanaa la bilaabayo. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa wasaaradda biyaha iyo hay-adda UNICEF oo ceelkan maalgelisay. Sidaa darteed aad baan ugu faraxsanahay biyo la-aantii magaalada naga haysatay oo ceelkan oo qayb lixaad ka qaadanayo waxtarkiisa, waana soo dhoweynayaa.
Waxaana ceelkaasi dhinacooda si isku mid ah u soo dhoweeyey maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barsaab ku-xigeenka ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Maxamed Khaliif Nuur.
Ceelkan muddo badan baan daba soconay. Runtii nasiibkii maantuu noqday inuu najaxo oo la bilaabo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu maalinta dambena guusha ah oo biyaha soo tuurana inaynu isugu iman doono barasaabka gobolka iyo dhammaanteenba. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu biyo fiican inaga siiyo.
Guul weyn bay inoo tahay maanta ceelkan oo hadda qodaalkiisii bilaabmay. Waxaynu mahad celinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Mahadda kalena waxaa iskale wasaaradda biyaha, hay-adda UNICEF oo maalgelinaysa. Waxaanu leenahay cid kastoo ka soo shaqaysay iyo cid kastoo ku dadaashay, Ilaahay a idinka abaalmariyo. Waad ogtihiin ceelasha, ceelkan aad baynu ugu baahi badnaa ugu qabnay reer Ceergaabo. Ceelkaa maanta aynu nasiib ku yeelannay, Ilaahay fadligiisa in maanta nayloo qodo. Waxaan leenahay waa ku mahadnaqaynaa innaguna. Cid kastoo ka soo qayb qaadatayna waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Ceergaabo waxay ku jirtaa magaalooyinka ugu biyaha macaan. Waa nasiib iyo wax Ilaahay lagu mahadnaqaa. Ilaahay baan mahadnaqaynaa. Waa jaanis wanaagsan, jaaniskaana aynu ka faa'iidaysanno. Waxaan leenahay reer Ceergaabana jiritaanka aynu ka ilbaxno, dee magaalada aynu biyaha gashanno, biyaha aynu magaalada gelinno oo guryaha aynu magaalada gashanno. Marka magaalooyinka waaweyn la tilmaamayo, waxaad arkaysaa dhowr kun, 5000, 4000 baa Boorama ku jira, Burco 7000 oo qoys baa ku jira. Dee jiritaankan aynu ka dallacno, aynu magaalada biyaha gashanno oo guryaha biyaha gelinno oo magaalada aynu kor u qaadanno. Haddee reer Ceergaabana waxaan leeyahay biyaha.
Mas-uuliyiintu ay kormeer ku tageen xarunta taangiga kaydka ee magaalada Ceerigaabo, kaasoo dubudhis lagu sameynayo. Caliyadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.